Shirkadda Nasiib Real Estate and Construction Company ayaa dibudhis iyo casriyeen ku sameynaysa garoonka kubadda koleyga ee Timacad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga iyo weliba gudoomiyaha shirkadda Nasiib Real Estate and Construction Company ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay. Gudoomiyaha shirkadda Nasiib Real Estate, Injineer Cabdirasaaq Teeri, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo ka warramay dibudhiska ay ku sameynayaan garoonkani.
Waxaa shirkadda Nasiib Real Estate Construction Company bala qaaday inay dayactir badan ku samayso garoonka, waxyaabaha loo baahan yahay daruuriga ah, sida VIP roomka ay gelayaan dadka gaarka ah ee casuuman, koraanka amba leerka qashaafadaha garoonka shidaya, meelaha ciyaartooyadu fadhiisanayaan labada kooxood ee wada ciyaaraya, iyo xafiiska guud ee guddoomiyaha xiriirka golahu fadhiisanayo. Maanta wuxuu Ilaahay suurtageliyey inaan maanta bilowno. Alxamdulillah, annagoon ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inta kale hadhayna wixii aan ka qaban karno shirkad ahaan inaanu ka qabanno, wixii wasaaraddu ay ka qaban karaysana garoonka layskugu wada tago, garoonka aan ka dhigno kii keligii ugu caalimsanaa gobollada Somaliland, laguna qabto koobka gobollada kubadda koleyga, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloon ku yaro darsanayaa inaanu maanta bilaabitaankaan bilaabayno ballanqaadkayga anagu aan oofinayno dhinacaygii saddex shay oo ugu muhiimsan garoonkan aan ku soo dari doono, oo ah projectyada waaweyn ee kubadda laga dareemo marka la ciyaarayo kooxaha, halka saacadaha iyo waxaa garan doona ee idin sharxi doona kooxaha kubadda ciyaaraya, iyo inuu noqdo systemka garoonka lagu ciyaaraya mid standard caalami, ciyaarta ugu horeysa lagu furo uu noqdo mid aad iyo aad u soo jiidata dadka, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan bisha soo socota gudaheeda inaa koobka ugu horeyba lagu furaan doonayna, haddii Ilaah ka dhigo. Ciddii kale ee u madax bannaanee garoonka wax ku soo darsanaysa ee doonaysa inaan la dhamaysana waan soo dhaweynayna, amba shirkad dhisma ahaato, amba tu ganacsi ahaato, amba kuwa kale dadka muxsiniinta wax bixiyaba ahaato, garoonka inaan gacan wada saarno haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha, isagaa inta dambe madaxiisa.
Agaasimaha waaxda garoomada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah hawshayadii way noo fulisay. Maantana waa dhagaxdhigii koowaad aan samayno. Insha Allah waxaan doonaynaa waxa wax ka qaban doontaa, insha Allah, waa qaybta VIP da, qaybta lightingka, qaybta xiriirka guud ee kubadda koleyga, qaybta 3D da qayb weyn ah ayaa insha Allah wax ka qaban doonaa. Waxay kaloo ay wax ka qaban doontaa, insha Allahu tacaala, qaybta suuliyada iyo waxaa.
Injineerka iyo shirkadiisaba waxaan runtii uga mahad celinaya in ballanqaadkii uu qaaday maanta iyo isagoo weliba hawshii ka sii ballaariyey. Intii maalintii intuu ballan qaaday inta way ka koobnayd, laakiin maanta waxa weeyaan ballanqaadkiisii oo uu weliba runtii waxna ku soo kordhiyey inuu waxa weeyaan sideeday u fuliyey oo aanu hadal keliya noqonin, waan uga mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaana runtii waynu tashanaynaa wax alla wax kasta oo suurtagala oo aynu waxa weeyaan ka qaban karno, insha Allah. Waxa weeyaan agaasimaha guudna uu ku baraarugsan yahay, wasiirkuna uu ku baraarugsan yahay sidii waxaynu uga qaban lahayn. Horta floorka ugu sii muhiimsan iyo saacadda ayaa ugu muhiimsan garoonka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Jiidhe, ayaa si rasmiya halkaasi u dhagax dhigay dibudhiska lagu sameynayo garoonkaas, isagoo ka warramay muhiimadda uu yeelan doono bahda xiisiisa kubadda koleyga.
Waa garoon muddo dheer jiray. Waxa weeye wakhti hore oo 80-aadkana la asaasay, laakiin marba meel soo gaadhayay. Maanta dowladaheenna Somaliland isaga dambeeyey midba waxbay ka soo qabatay iyo shacabkeenna oo isku tiirsan. Marnaba dowlad keliya dee wax ma qaban karto haddaan shacabkeeda iyo dadkeedu aanan garab istaagin. Maanta halkan waxaanu ka qabanaynaa amaanu ka dahfuraynaa amaanu ka dhex dhigaynaa dhismihii garoonka Timacadde oo ah qaybtii VIP da oo dusheennaa sare ah. Halkan aynu taagannahay oo juurigii laga dhisi doono, xagga bannaanka shabaga ka shishaysa oo laga dhisi doono xafiiska xidhiidhka iyo qolkii beddelashada oo si high standard loo hagaajiyey. Waxaa kaloo raaci doonta wax ka qabad iyo dayactir lagu samayn doono suuliyada iyo nadaafadda garoonka, oo runtii shirkadda Nasiib iyana ay raacin doonto wixii karaankeeda ah oo nadaafadda ah. Waxaa kaloo iyana ka mid ah lightingka garoonka oo isagana kor loo qaadi doono. Runtii waa project weyn iyo mashruuc aada u weyn. Mashruuca